Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ee safarka qaatay tobaneeyada cisho ku joogay dalka Maraykanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland, shacabka caasimadda Hargeysa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo safaro dhaadheer usoo galay siday uga qayb qaadan lahayn soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisan kasoo kicitimay dalka Maraykanka. Madaxweynaha oo shacabka Somaliland iyo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wuxuu guul ku tilmaamay safarkii uu ku tegay dalka Maraykanka, wuxuuna ka warbixiyey guulihii ay kasoo hooyeen socdaalkii uu ku tegay dalka Maraykanka iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarkii ka jabiyey oo ka lixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sanado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo haynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabdeeynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay, wixii dowladnimo wax badan dhimaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha joogo ama dalka ha joogo u dhawal adeegayey, maanta waxaan idinku bushaareeyayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga laguleeyeen, dowladdii adduunka ugu weyn inay maanta inay noo soo jeedaan oo dowladayso idina goobjoog maqa dhagihiina way maqlayeen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacaayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeena uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaracaysayn oo ay dhagaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore oran jireen waxyaalaha dabayshu xagganayna haysaa, waxbaa naga siya, waxaan idinku bishaareeyaa maanta dabayshu inay dhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhanyahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaan idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexa lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baamisharkooda iyo jaamacadahooda iyo macahdadooda baarista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalina oo igu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaas intaa dhowr iyo toban baaxiyaan ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalana naftu jeclaysanaysaa wadi. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, anna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareereen naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryeedu kuma ammaaniman, waxnasiyeedu kuma ammaaniman, la taageereedu kuma ammaaniman. Intaba annagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxay leedahay dowladdii qaranka ugu wareeg baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diideen, waxay yidhaahdeen maanta ay suukan horeysa wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar garoobo. Howlahaas awoodana waxaanu se diyaar nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo labadooda isqadarinaya ah inaynu wadalno oonu hawsheedu bilowno oo aynu qaliga warqo qaadano oo dowladda jira loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka iga furno oanu u baahannahay inaanu iskaashano hadday loo dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkaysay. Walaalayaal, waxaa goobjoogta loo wada haysaan telefoonada iyo internetka ku haysaan in dowladda Maraykanka Labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama farrimo loo diraayo oo golayaasha Maraykanka u dirayaan muddad yar ee aanu joognay in ay dowladda amaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyadoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.